Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Dhammaan aad baan idin wasalaamayaa reer Raadiyo Cawaale iyo ummadda reer Somalilandba. Maanta runtii waxaan ka hadlayaa dowladdan. Programkaygu maanta dowladdan ayuu ku saabsan yahay runtii, iyo horumarka ay qabsatay iyo waxa ay higsanayso iyo meesha fogay ku socoto iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo horumarka ugu weyne maanta yaalla miiska oo ah dekeda Berbera. Shalayto ayaa accountka aan ku leeyahay Facebook baa waxaan ku qoray awsaaga yar, statement yaroo kooban, online-na ka kooban, oo aan idhi Berbera ayay ka shidan tahay. Sidee bay uga shidan tahay? Shidnaantuse waa shidnaantu waa iska kelmad yaroo colloquial oo waxaan umalanaya meel Snapchat la yidhahdo social media kamid a laga soo remove gareeyo. Adigu waa kelmad dadka dambe dhalinyarada imaka maqnaysa halkaasi ka shidan taa meel hebla bisinka ayaa dhaqaale iyo wax xaflad weyn waxbaa isugu imanaya dadkii oo dhan baryaha la isarago. Waa meel shidan ya, waa inan qurux badan oo shidan, waa inan wanaagsan oo wadaada oo shidan. Shidan Berberay ka shidantay. Anaana sharaxaystay Berbere uga shidantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladda Somaliland aad baan u hambalyanaya, kaliya laab, wallahi aad baan u hambalyanaya. Ilaahay ha barakeeyo. Leanna waxa weeye anigu ma yihi saddexdan xusbi qaran, xusbulxaakimka iyo labada xusbi midna ma yihi. Shaksi odaya oo jecel waddanka uu ka yimi inuu evaporation fido, horumar keeno ayaan anugu ahay runtii. Marka dowladda Somaliland oo madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Ilaahay ha barakeeyo oo inta u hadhay iyo ay inta wadadaa Ceeri Gaabo hadday dhameeyaan, dekedana sidaas guushaa laga gaadha ay noqoto, taariikhdaa xusaysa. Taariikhda oo yani waa positiveka, marka xagga negativeka maaha, positiveka taariikhdaa xusayso. De waa horumar weeye la taaban karo oo touchable. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa, Ilaahay ha gargaaro akhriya adduunba, Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sacad Cali Shire muddadii koobnayduu wasaaradda joogay, ilaa Gabon ilaa Ivory Coast Somaliland baa laga maqlay, adduunyadii oo dhan baa hadlaysa. Waxa weeye waa nin shaqaynaya, Ilaahayna barakeeyey. Isagana aad iyo aad baan runtii u hambalyeynaya, waanan soo dhaweynayaa DP World saxeexa guud ee lagu guulaystay iyo heshiiskii kama dambaysta ah oo dhacay. Waa horumar weyn oo dekeda Berbera Jabuuti shan jeer bay ka weynaanaysaa. Africa oo dhan ba laga yaaba dekeda u weyn inay noqoto oo dhaqaalo fiicani ka soo baxo. Dekeda intaa leege 5.5 bilyan dollar lagu dhisayo, sibirka gelaya waa imisa? Waa ilaa 7 milyan oo dollar oo sibidha. Meel kale kasoo iibsamayna. Sidii wasiirka Sacad Cali Shire yidhi, warshada sibirkana waa la dhisaya. Bal adeeg, waa warshadii sibirka 9,000 baa ka shaqaynaya, dekedana 51,000 baa ka shaqaynaya. Labadaa marka laisku helo, adeerow, Berbera Berberay ka shidantay. Ninka Ilaahay maanta jago kule Berbera imaka dawaabay markii dee heshiisku dhacay, maka jagadii banaaneed ee la kala iibsanaya dhulka banaan Berbera intuu haa saddex jibbaar baa markiiba booday. Xaggaasaa lagu sii socdaa, xaggaasay ka shidantay. Waayo warshadii sibirka marka bilyanis Africa oo dhan la geynaya sibirkii heedhadee, dekadiina intaas oo milyan iyo 500,000 oo containerna laga raraya ay kana soo degayaan, waad garan kartaa dhaqaalaha meeshaa yaalla. Waa horumar weyn oo la taaban karo oo u baahan si kaliya laaba in lagu soo dhoweeyo runtii. Annagu dee qurba jooga reer Somaliland ma arag basanqadhoodu wayartay sida taageerada heshiiska weyne intaa leeg iyo horumarkii investmentiga intaa leeg social media uu ku yiriya taageeradu. Laakiin annagu haddaanu Jarmalka nahay, kolley anaa maanta dee Ilaahay hadalsiinan cod dheer ku taageera arrinkaa iyo horumarkaa isaga ah. Waananu soo dhaweynana, waananu ku ammaananaa wasiirka iyo dowladdaba. Waxaa halkan yaalla liis kolley runtii horumarka iyo siday Berbera uga shidantay. Halkan kale waxaa yaalla warshada sibirka markaynu dhisnay lagu dhiso dekeda, waa khilaala sanatayn. Waxaan wax weyn ma aha ilaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la dhisayaa warshada rinjiga. Miyaad arag rinjigan marka aad geelokoriyo halkaa intaa laaleys gaadhin cid soo saarta markuu waayey dabadda intuu wada yimid wuu ku salaamayaaba: "Waryaareen, miydaan rinji u baahnayn? Ma Yamanun baad ka soo iibsanaysaan?" Ya warshadii rinjigana waa la soo saaraya, iyaduna waa horumar kale. Afar, kalluunku waa waxa weeye vitamin, waxa ku jira vitaminka bini aadamku u baahan yahay oo dhan. Waa wax qaaliya kalluunku, waa caafimaad. Kalluumaysatadan yareer iyo warshad naflo aan jirin iyo dadkii oo imaka kalluunkii bartay iyo warshad weyn oo caalamiya oo kalluunna waa la dhisaya, oo kalluunkan laga keeno Thailand iyo maxaa baleeg Thailand mise meel bay noo jirtaa.
Warshadda kalluunkana waa la dhisaya magaalada Berbera. Waan ammaanayaa duqa magaalada Berbera, Cabdishakiir Cidin, runtii oo inan yaroo nin dhalinyaro activity fiicana. Magaalada Berberana waa imika waxaa u qorshaysan intaasoo project markay imanayaan, horta magaalada wax alla waxa qashin yaallo oo dhan in loo dhiso. Processka kole dowladda hoose way ku jirtaa in meela la dhiso, qashinka lagu guro, dadka la baro waxaan in laska tuurayo un in bartaa lagu guro. Magaaladu ilaa adduunyadii oo dhan baa Berbere imanaysa, adduunyadii oo dhan qashinka laga guro. Markaa Burco iyo Berbere de imaka wadan waxaan nahay bilow oo way kala horeysaa oo Africa oo dhan ba Addis Ababa meel ka qashin badani ma jiro. Wallahi waad argagaxaysaa. Ilaahumaad tagtid Abuja, Nigeria, waxaa weli oo adduunyadaynu kala simanay Afrikadii waxa, laakiin inagu waynu bilaabanaa. Qashinkana magaalada Berbere oo dhan waxaa loo sameynaya meelo lagu guro, sida dowladda hoose wado ama aanu ku boorinayna annagu. Magaalada Berbere marka warshada sibirka iyo rinjiga iyo dekeda iyo kalluunka, warshada kalluunka la dhiso, wadooyinkan imaka ka dhisan iyo wadooyin waaweyn oo caalamiya la sameeyo oo kale, guri walba waxaa la helayaa warshad weyn oo capacity loo light. Guri walba qaboojiyaa la gelinaya caalamiya. Qaboojiyaasha Imaaraadka qaar ka waaweyn ayaa la gelinayaa oo waa raaxo runtii, waa meel loo raaxaysta. Anigu waxaan ahaa nin runtii Burcan ku dhashay, nolosheeda badhna nin reer Burco, original Burco aan ahay, waan ku faanaa Burco, waanan jecelay. Barkii kale nolosheeda nin reer Hargeysa baan ahoo 20 sanan deganaa Hargeysana, waan ku faanaa, waanan jecelay. Nin reer Hargeysa baan anigu ahay, nin reer Burcana waan ahay, laakiin waxaan doonayaa ich möchte gerne ama ich werde reer Berbera sein. Noloshayta hadhay Berberaan, anigu reer Berberaan noqonaya, waayo nimcaa laga helayaa, waxbarashaa imanaysa, dhaqaalaha intaa leegaan xusay baa imanaya. Markaa positiveka markaynu ka eegno, haddaanu Jarmalkanay waxaanu soo dhaweynaynaa runtii horumarkaa dekada Berbera ka socda, waana wax runtii tajuba la taaban karo. Wasiir Sacad Cali Shire, jazaaka Allahu miata mara, adiga iyo dowladda iyo madaxweynaha ku igmadayba iyo activitygaad samaysayba horumar. Maanta waxa la gaadhay waqtiga aynu horumarin lahayn Somaliland, kana gudbi lahayn qabyaaladii. Waxan waa dee iska fadhi kudirirkii, waxan waa iska waqti lumis iyo laakiin hadday xuduudda dhaafto xanuun bay keentaa. No, we must develop our country. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.